Daawadayaal, soo dhowaada. Maxay dowladda Soomaaliya ay hadda u dooneysaa diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee JF iyo F? Waxaan kaloo eegi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil iyo Trump ayaa wada kulmi doona. Arrinta Iiraan iyo Somaliland ayaa miiska saaran. Waxaan kaloo idin hayaa wadan Muslim ah ayaa ciidamadiisu maalmaha soo aadan waxa ay soo gaarayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wadankaasi waa kee? Israa'iil sidee bay u aragtaa? Maraykanka miyuu wadankaasi ku jiraa qorshihiisa? Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa. Iiraan oo weli sheegaysa in hubkeeda bannaanka uu yaalo, islamarkaana ay fahamsan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo socdaan. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxa ay xoojisay inay gacanta ku dhigto diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, gaar ahaan diyaaradda F-16 oo saddex xabo oo ka mid ah Turkiga ay ka heshay iyo diyaaradda JF oo 20 xabo oo ka mid ah ay kasoo qaadanayso wadanka Bakistan. Aynu ku horumarno diyaaradda JF la yidhaahdo. Diyaaraddan waa diyaarad casri ah, waa diyaaradii guusha gaarsiisay ciidanka dowladda Bakistan dagaalkii Indiya ee gobolka Kashmiir dhowaan ka dhacay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo dabcan aadaya dalka Sacuudiga ayaa boqortooyada Sacuudiga kala hadlaya diyaaradan in loo iibiyo dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa soo baxay in Sacuudigu ay yidhaahdeen ka hor inta madaxweynaha Soomaaliya uusan imaanin magaalada Riyaad inay soo gudbiyaan waxyaalaha ay doonayaan in Sacuudiga uu ka caawiyo. Dabcan Soomaaliya laba dalab bay dirsatay. Dalabka koowaad wuxuu ahaa in diyaaradaha JF ka ee Bakistan ay soo saarto oo diyaarada dagaal oo casri ah dabcan in loo iibiyo 20 xabo oo ka mid ah, iyo sidoo kale in maraakiib ciidanka badda ee dowladda Sacuudiga ay iska bedelayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo. Labadaasi dalab ayay Soomaaliya ay dirsadeen. Haddaba kulanka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Soomaaliya dhex mari doona ayuu Sacuudiga ku ansixin doonaa in diyaarado 20 xabo oo ka mid ah JF oo Bakistan iyo Shiinaha isla soo saaraan in Soomaaliya loo iibiyo. Dabcan wadankan Sacuudiga dhowaan diyaaradahan ayuu u iibiyey dalka Suudaan oo halkaasi Imaaraadku kula dagaalamayo. Soomaaliyana maadaama Imaaraadku ay kula dagaalamayo, dabcan Soomaaliya waa loo iibinayaa diyaaradahaasi. Waa tii Soomaaliya dhowaan gacantay ku dhigtay saddex diyaaradood oo F-16 oo dabcan qolyahan Turkiga la yidhahdo Soomaaliya ay u keeneen. Marka Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa maxay hadda diyaaradahan casriga ah ay u helaysaa oo ay u xoojinaysaa? Laba arrimood baa jirta. Arrinta koobaad waa Israa'iil inaysan Somaliland imaanin, saldhigyo ka samaysan, Soomaaliyana awoodeeda xagga ciidanka la dhiso, lana tuso awoodda ay Soomaaliya u leedahay inay basaasi karto, ogaan karto, islamarkaana ay Israa'iil ka reebi karto in dhulkeeda saldhigyo ay ka samaystaan. Arrinta labaadna waxay tahay Soomaaliya in mashruucan Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo gabagabayso, kadibna howlaheeda kale ee mashaariicda dabcan ay aado. Dabcan waxaa la isweydiinayaa diyaaradahan JF iyo F-16 haddii Soomaaliya si buuxda ay ugu howlgalaan eena kadib Ramadaanka, ma suuragalba inay Al-Shabaab soo gabagabayso, Israa'iilna ay ka horjoogsato inay Somaliland saldhigyo ciidan ay ka samaysato? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dabcan adiguna ma suuragal bay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Waayahay, waxaanu fiirinaynaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa saacadaha soo aadan waxa uu aadayaa magaalada Washington DC. Waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne Donald Trump. Laba arrimood baa miiska saaran. Arrinta koowaad waxay tahay arrinta Iiraan iyo sidoo kale arrinta labaad oo Somaliland iyana ku saabsan. Kulanka marka ugu horreeya waxaa laga hadli doonaa baa layidhi sirdoonka Israa'iil ay hayaan oo ku saabsan hubka iyo dhaqdhaqaaqa dowladda wadanka Iiraan ee ku saabsan ee dagaal Bariga Dhexe eena ka qarxa. Dabcan Maraykanka waa tan hadda wadahadal uu Cumaan kula bilaabay Iiraan laga hadlayo dabcan dalabka Maraykanka in la aqbali karo in kale. Iiraanna ay leedahay awood waxaan u leenahay inaanu dabcan iska xijino Maraykanka Israa'iil haddayna soo weeraraan. Taas waa mid. Arrinta labaadna waxay tahay arrinta Somaliland ayaa miiska iyana saaran, oo Netanyahu waxa uu leeyahay annagu Maraykano waxaana kaa rabnaa inaanu Somaliland na geyso, annagoo Imaaraadka haysano, adigna haddii aad soo gasho meesha waxay noqonaysaa in aynu awood u yeelanno in waxa Israa'iil ay doonayso halkaasi laga hirgeliyo. Marka arrinta Somaliland miiska bay saaran tahay. Waxa uu Netanyahu sidoo kale Trump uu kala hadli doonaa in Somaliland madaxweynahooda ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro uu diyaar u yahay heshiiska Ibraahimiyada inuu saxiixo.
Islamarkaana dabcan arrimaha ku saabsan qaxootiga reer Falastiin laga hadlo, saldhigyada Maraykanka ama Iiraan ee Israa'iil ee Somalilandna dabcan ay ogol yihiin, alreadyna ay bixiyeen ma dhulkii laga dhisi lahaa. Marka arrimahaas buu Netanyahu miiska u saari doonaa Trump. Trump maadaama Soomaalida iyo isaga dagaal xoogan uu ka dhexeeyo, wax walba waxaa la leeyahay waa laga filan karaa in ay kasoo baxaan kulankaasi, gaar ahaan ninka Trump la yidhaahdo oo isbedeli kara islamarkaana wax walbaba samayn kara. Marka saaxiibayaal, kulankaasi dhacaya berri oo Trump iyo Netanyahu ay isku arkayaan, arrinta Iiraan wayba caddahayba. Maraykanka iyo Israa'iil waxay doonayaan gar iyo gardaraba inay weerar military ay ku qaadaan wadanka Iiraan, wax walba oo kasoo baxa shirkan Cumaan hadda ka socda. Laakiin arrinta Somaliland, xilli dowladda Soomaaliya ay diyaaradaha JF iyo F-16 ay helayso oo ciidankeeda cirka la dhisayo, la leeyahay wadanka meel kasta dabcan awood bay u yeelan doonaan diyaaradahan inay wax ka ogaadaan ama ay basaasaan, ayaa Netanyahu weli waxuu Trump leeyahay: "Trump, bal arrintan adaa ka aamusan, bal ka hadal, isla markaana cadaadi madaxda Soomaaliyeed." Walow madaxweynaha Soomaaliya waraysi maalin ka hor uu Aljaziira siiyey uu ku sheegay in Soomaaliya cadaadis aan waxba looga qaadi karin, halka wasiir dowlihiisa arrimaha dibadda oo isla Aljaziira waraysi siinayana uu yidhi annagu cidna cadaadin karta ma jirto, waxaana uu yidhi Soomaaliya iyada ayaa mas-uul ka ah dhammaan xuduudaheeda. Xilli madaxweynaha Somaliland isagana waraysi Sky Carabiya ee qeybta Carabiga waraysi uu siiyey, isagana uu ku sheegay in ay ka go-an tahay Israa'iil inay saldhigyo ka siiyaan Somaliland, islamarkaana aqoonsiga ay kusii socdaan. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu soo dhoweeyey waxa uu ugu yeeray qorshaha nabadda ee Trump ee magaalada Gaza, oo isagana uu yiri waanu soo dhoweynaynaa. Bal saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag: Trump miyay wax waaliha kasoo bixi karaan kulankan isagii Netanyahu, mise waxay kula tahay Trump ee Soomaaliya ee kuma degdegi karo? Qaybta hoose ayaad aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaagi kartaa. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno, saaxiib yaal. Wadanka Indonesia la yidhaahdo ayaa kumanaan askari diyaariyey. Ciidankanna toddobaadyada soo socda, gaar ahaan labada toddobaad ee soo socda, ayaa ay imaan doonaan koonfurta magaalada Gaza, sida wakaalada wararka ee dalkaasi ay baahisay. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Indonesia ayaanan faahfaahin buuxa ka bixin, laakiin waxa uu sheegay in kumanaan askari oo reer Indonesian ah ay diyaarsan yihiin, koonfurta Khazana la geyn doono, qaybna ka yihiin qorshaha nabadda ee Trump iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda wadamo dhowr ah oo halkan la geyn doono. Bishii November, wasiirka difaaca ee wadanka Indonesia ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu diyaariyey 20,000 oo askari oo dabcan isugu jira askar dhinaca caafimaadka, dhismaha, difaaca iyo sirdoonka oo Gaza koonfurteeda degi doona. Indonesia dabcan wariyaashooda waxay u sheegeen, gaar ahaan madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in lagu casuumay inay kasoo qayb galaan dabcan 19-ka xubnood ee dalalka laysku yidhaahdo nabadda ee magaalada Gaza ee 19-kii dabcan la sameeyey ama 19 wadan ka kooban. Marka Indonesia qaybna waxay ka tahay dalalkaasi golaha nabadda, ciidankeedana dabcan Gaza geli doonaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan waa wadankan Indonesia miyuu awood u yeelan doonaa inuu Israa'iil hor istaago, ama isaga iyo Masar iyo Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Turkiga, Azerbaijan, dalalkaas oo dhammaantood la filayo ciidamo inay keenaan halkan, miyay dabcan Israa'iil hor istaagi doonaan, runtan u sheegi doonaan oo ay dhihi doonaan Gaza annaga ayaa nabad ilaalin u joogna oo duqeymo hadda ma samayn kartid? Dabcan saacadii lasoo dhaafay Gaza duqeymo waaweyna ka dhacay, dadyo fara badan ayaa la laayay, dhowr iyo 30 qof baa dhimatay toddobaadkii lasoo dhaafay. Weli duqeynta way socotaa, cabsi weynaa jirta, walwalku waa meeshiisa. Israa'iilna dabcan hadda uunbay ra-iisul wasaarahooda Washington u socdaa oo Trump kala hadlayaa gulufka magaalada Gaza. Bal qaybta hoose nagula wadaag ciidankan 20,000 ee Indonesia ay usoo dirayso koonfurta magaalada Gaza, iyaga ayaana noqon doona ciidanka ugu horeeya ee halkan iman doona, walow Masar iyo Turkiga, Azerbaijan iyo dalal kale oo dhowr ah oo Carbeed iyaguna ay ciidamo ay usoo dirayaan magaaladan Gaza. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada kale ee barnaamijka aynu saaxiibayaal u galno. Haddaba waxaa soo baxaya markaa wadahadaladii Cumaan ku dhex maray Maraykanka iyo Iiraan isla markiiba ay soo dhammaadeen, Maraykanka wuxuu qaaday tallaabooyin ka dhan ahaa Iiraan oo dabcan dib u soo celiyey suurtagalnimada Maraykanka inuu doonayo inuu weerar military uu ku qaado wadankaasi. Kuwan tallaabooyinka ah waxa ugu horeeya oo dabcan ugu waaweyn, marka hore wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah shidaalka Iiraan.
Taas oo lagu beegsanayo shabakadaha iibinta shidaalka Iiraan. Cunaqabateyntaasi waxay saameysay laba qof, laba shirkadood iyo sidoo kale 14 maraakiib shidaalka qaada. Marka tallaabadaasi waa mid iyadoo wadahadalkii uu soo dhammaaday, wejiga labaadna loo ballansanaa, ayay wasaaradda maaliyadda tallaabadaasi ay qaaday. Tallaabada labaad ay qaaday waxaa weeye, marka labaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay go'aan lagu saarayo canshuurta ganacsiga oo dhan 25% dhammaan dalalka ganacsiga la leh wadanka Iiraan. Wadan kasta oo Iiraan xiriir ganacsi la leh, 25 ayaa la saaray oo canshuurta ganacsiga. Taasna waa tallaabadii labaad. Marka saddexaadna, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya maraakiibta xambaara nuclearka iyo diyaaradaha dagaalka ee dabcan Lincoln, kuwaas oo loo arkay inay fariin military iyo bandhig ay u muujinayaan Iiraan oo ah waanu kugu soo soconaa. Maxay haddaba tani ay soo xusuusinaysaa? Dadku maxay dabcan u arki karaan tani? Arrintan waxa ay si weyn dib ugu soo celinaysaa wadahadaladii hore ee dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan bishii Juun 2025-kii, kuwaas oo mar walba cunaqabateyn cusub la saari jiray Iiraan kadib wareeg kasta oo wadahadal ah. Mar kasta oo la wada hadlo, wareegga koowaadna cunaqabateyn baa la saarayay, wareegga labaadna cunaqabateyn baa la saarayay, kii saddexaadna cunaqabateyn ayaa Iiraan la saarayay. Waa 25-kii sanadkii hore Juun weeye, xilligan oo kale. Dabcan waxay ka dhigan tahay markaa arrintii wax la eg, wax u eg ayaa hadda socda. Wareegga koowaad hadda wuu dhammaaday wadahadalka ee Cumaan ka dhacay, cunaqabateyn baa la saaray. Sidaasi lamid ahna bishii Juun 2025-kii wareegga koowaad markuu dhammaaday, cunaqabateyn ayaa la saaray wadankan. Tusaale ahaan, ka hor wareegii koowaad, intii lagu guda jiray wadahadaladii bishii Juun ee sanadkii 2025-kii, sanadkii hore, Maraykanka wuxuu saaray cunaqabateyn ballaaran oo ka dhan ahaa warshadaha batroolka kiimikada ee Iiraan, isagoo bartilmaameysaday 10 shirkadood oo ku yaala Bariga Dhexe. Intii u dhexaysay wareegii koowaad iyo kii labaadna, Maraykanka waxa uu liiska madow uu ku daray 20 markab oo shidaalka qaada, isagoo ku eedeeyey inay qaadeen shidaal Iiraan laga dabcan keenay. Intii u dhexaysay wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad, waxaa la saaray cunaqabateyn lagu beegsaday shirkado la xiriira barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo shabakadaha maalgelinta ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaas. Intii u dhexaysay marka wareeggii afraad iyo kii shanaad, waa sanadkii horaan ka hadlaynayaa, Maraykanka wuxuu cunaqabateyn kusoo rogay bangiyo iyo shirkado adeega lacagta dirhamka Imaaraadka iyo sidoo kale yaanta Shiinaha oo ay kala gudbisay oo lagu kala gudbiyey baa layiri shidaalka ama Iiraan laga keeno. Xilligaasi oo dhammaan dhacdooyinkan ay dhaceen intii lagu guda jiray wadahadalkii 2025-kii oo ay gaareen heer sare, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji wuxuu muujiyey rajo horumar xilligaas oo ah in wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan. Haddaba si lama filaan ah, Maraykanka wuxuu 22-kii bishii Juun 2025-kii oo u qaaday weerar ka dhan ahaa xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Mar kale Maraykanka ayaa u muuqda mid soo celiyey tallaabooyinkii uu qaaday xilligaas 2025-kii. Wadahadalladu way socdaan, cadaadisna way sii kordhayaan. Cunaqabateeno cusub waa la saarayaa wareeg kasta. Wareega koowaad hadda waa la saaray, wareega labaad iyo kan saddexaadna waa la filayaa. Marka Iiraan hadda way fahamsan tahay wixii ku dhacay sanadkii hore wax la mid ah inay hadda ku dhici karaan. Dabcan difaac bay ku jirtaa. Waxay leedahay, annagu waana ognahay Trump iyo Israa'iil waxay ka shaqaynayaane, mar walba annagu diyaar baanu nahay. Iiraan taliyahooda ciidanka marka hore wuxuu sheegi jiray in aysan weerar ahayn oo ay difaac ku jiraan, laakiin hadda wuxuu leeyahay, annaga waynu bedelnay qidadii dagaalka ee markii hore difaac baanu ku jirnay, laakiin hadda annaga ayaa weerar ah oo weerar ayaanu bannaanka u taaganahay. Haddaba wadahadallada wareega koowaad markii Cumaan Jimcihii uu ka furmay, Iiraan waxay bannaanka soo dhigtay dhammaan madaafiicdeeda waaweyn, gaar ahaan kuwa ridada dheer ee gaari kara 2000 oo kilomitir iyo gantaalada waaweyn ee halkii madaxba 1500 oo kilogram dabcan gaaraya. Iiraan bannaanka bay soo dhigtay. Waxay leedahay, waan ognahay 2025-kii wax nagu dhacay. Wadahadallada iyagoo socda oo annaga aan muujinayna rajo wanaagsan ayaana lasoo weeraray. Hadda ma waxaanu sugaynaa intana lasoo weerarayo? Dabcan maya. Madaafiicdeena bannaanka yaalaan, difaac baanu ku jirnaa, waanu diyaarsannahay. Mar walba oo aanu aragno dal xuduud nala wadaago oo diyaaradaha Maraykanka ay soo gelayaan, waxaan u qaadanaynaa in annaga naloo soo socdo, waana ka hortegaynaa diyaaradahaasina, waanu soo ridaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan wuxuu leeyahay, mar walba oo aanu dareenno hanjabaad, saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaalla waanu holcinaynaa, dhulkan ku daraynaa. Waddan Carbeed ama mid Khaliij oo aanu weydiisanayno fasaxna ma jiro. Marka xaalkii meeshii ugu adkaa Ayuu hadda taagan yahay, qoryaha ayaa gacanta lagu hayaa. Maraykanka dabcan waxay u muuqataa Iiraan hadda inay fahamtay wixii ku dhacay sanadkii hore, inaysan hadda doonaynin Iiraan inay ku dhacdo. Bal qaybta hoose wadahadallada qodobkaasi nala wadaag. Iiraan miyay hadda fahamtay shaxda, mise waxay kula tahay Iiraan weli waa la khiyaami karaa oo ma gaarsiisana heer inay fahamto Maraykanka oo ay kadibna ay iska dhiciso? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijkaynu eegno. Guud ahaan maanta barnaamijkeenna halka ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad doonaysid qodobo kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.